Qiimaha iyo qaayaha badan ee ku nool daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Estland TV oo mar labaad ku soo noqday shaashadda, annaga oo tee raacayna tabinta wararka xaqiiqada ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halista aynu maanta cagaha darray. Walaalayaal, sawirrada aynu halkan ku aragno iyo sawirro kale oo undercoverka waxa loo yaqaano qarsoodiga ah, dhammaantoodba waxaanu soo bandhigi doonaa wakhtiyada soo socda. Waxaynu la soconnaa guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wasiirka maaliyadda Somaliland, mulkiilaha xusbiga Kulmiye Somaliland iyo inanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalay iyo dhammaanba howlwadeennada kale ee la shaqeeya, haddii ay tahay maayarka waxa weeye magaalada Berbera iyo maareeyaha dekedda ee waxa weeye Berbera. Waxaynu u baahannahay haddaba, shalay iyo doraad waxaynu maqlaynaa hablihii oo guryahoodii lagu weerarayo oo loogu dhacaayo, sheekadii mareexaanaynta oo bilaabantay. Waxaynu isweydiinaynaa, hablaha maanta ciidanka qaranka u dagaalamaya ee dadka weeraraya, ciidamada qaranku marka ay soo jabeen ma u tageenoo biyo ma u geeyeen? Goobahay joogaan ma soo eegeen? Ma ka taageereen? Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaanba haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha beesha Garxajis, siiba beesha Ciidagale, oo runtii ka muujiyey oo ka dhiidhiyey inay la dareen noqdaan dadkooda iyo deegaamadooda, iyagoo aan u kala harin tii caagad helaysa iyo gabadhii helaysa koobba ay waxaweye ciidamada la garab taagnahay. Waxaynu hadda aragnaa maalmahan ugu dambeeya caashaqushidii waxa weeye ciidamada lacagtooda cuni jirtay, qolyihii caashaqushida loo odhan jiray iyo qolyihii hudheellada u samaystay saraakiisha musuq maasuqa ku dhaqan ee aan goobaha dagaalka tegina lacagta qaranka intay qaataan ku tunta waxa weeye xeryaha waxa weeye gaarka ah ee loogu talagalay dalxiiska iyo caweynta, inay meheradihiisa soo xidheen, la waayey lacagayowgii la kala daraayey, wixii la isdhaafinayey la waayey, wixii la isdaba marinayay la waayey, kabacdina maanta la adeegsaday waxaanu taageersanay ciidamada qaranka iyo waa lama taabtaan. Runtii foolxumo ka weyni maanta ma jirto. Xaaladda aynu ku jirro foolxumo ka weyni maanta ma jirto. Waxaa la yidhi wax lagu maahmaaha maahe, ninbaa reeru weynaa, wuxuuna ahaa ciyaalo suuq. Maalintii dambaa ninkii xoolaha ku tabcay dhintay, ciyaalo suuqii baa u haray hantidii. Maalinba waxbuu iska soo iibsadaa. Maalintii dambe wuxuu damcay awrkii gurguree reerku lahaa inuu iibiyo oo xaraasho. Waa la isugu soo wada baxay. War awrka sidaad leedahay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dee waa dayn baa lagu yeesho, waa ku dayn baxaya. Wareedhe Muuse, Somaliland raggii shahiiday ee sharafta lahaa ee inta aan garanaya aniga aabbahay ugu dambeeyey waxay u shahiideen dhallinyarada Somaliland iyo dadka hadhay inay si sharaf loo wada noolaadaan. Muuse, qorshahaagii muxuu ku dambeeyey? Sharaftii Somaliland ku wada noolaan lahayd muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey inankaaga inaad korneyl ka dhigto, Nuux Taani oo aad og tahay tamartiisa oo aan baasta sanuunada cilmi ka weyn lahayn inaad taliyaha ciidamada ku haysato, in Cali Shire inaad tahay wasaaradda maaliyadda aan la soo dhaafin, xusbiga inaad sii calaamadiso sida jagooyinka aad carruurtaada u boobtay oo aad tidhahdo Cabdicasiis Samaalow ninkan Hebar Jeclo 5 sanoo dambe ma sii noolaanaya, xusbiga adigu sii hayso. War dadkii kale reer Somaliland maxaa u reebteen? Waxaa u reebteen inaad qaadka u qaadaan oo isku dirtaan, soo maaha? Oo aad ka dhigtaan guulwadayaal. Yacnii madaxweynaha xabad baa cunaha kaga dhacday, wuu dhintay, maalintii wasiirkii magacaabay buu soo noolaaday. Waxaa la yidhi wasaaraddii reer miyiga iyo reer guraaga iyo folistridu waxay sheegtay gorgor Itoobiya ka soo duulay oo si khalada ku soo galay xuduudkeen. Shacabkii reer Somaliland baa diyaaradaha ay raacaan la. Markaase annaga waxaa nagala hadlaysaan gorgorbaa Itoobiya ka yimid, dad cunahoo dhowr jeerna waxa weeye waxaruu xaday. Bal haddeega waxaa noo qaadeen eeg, waa biitoy biito weeye, waa biito xalaala waxaanaa wadaan maha wax soconaya maha. Beryahan dambe waa arkaynaa waxaa ku soo socotaan Cabdikariin Axmed Mooge, waayo malkumeedkiinu idinka waa ninkii wax idinka wanaagsan qabtaa, wax idinka wanaagsan ninkii qabtaa waa moolkumeedkiina iyo qabrigiina wey, waa lala socdaataa. Solteelkaynu ogeyn Hargeysa waraaqaha habeenkii baa loola tegi jiray Solteelko, subxiina dhulkaa la kala boobi jiray. Walaa minishiibiyaa jirtay, walaa xafiis dowladda hoose loogu yimaadaabaa jirtay, walaa wax laga shaqeeyaabaa jiray. Maantana waa idinkaa arkaya Hargeysa sida uu inankii ka dhigay New York. Marka wixii dalka wax taraya waa cadowgiina.
Wixii dalka horumarinaya waa cadowgiina, wixii siyaasadda horumarinaya waa cadowgiina, wixii Somaliland xaquuqdeeda idinkala hadla waa cadowgiina, wixii jiritaanka Somaliland ku adag waa cadowgiina. Maxaa marka rabtaan? Dadweynaha kale reer Somaliland waxaa la gudboon xumaanta iyo munkarka aa ka dhex samayseen Somaliland ee aad jifiba jifi isugu dirteen. Horta waa Ilaahay maadi beelweynta Hebar Jeclo oo ku burburi weyday ishayntii Siilaanyo iyo Sarabangaal ku burburi weyday. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta idinkoo waxaydan lahayn tuurta ku sitaa Hebar Jeclana burburiseen. Runtii caawa dhawaaqayga waa la maqlay. Beelweynta Hebar Jeclo oo ku burburi weyday ishayntii siyaasadeed ee Sarabangaal iyo Siilaanyo ku burburi weydo, la kala safan weyday oo go'aan dhiirashada ka qaadatay inaan Hebar Jeclanimada labadan inay haystaa u burburin. Waa Ilaahay mahadii idinka oo waxaydaan lahayn tuurta ku sita haddaa kalifteen inaa Hebar Jeclana burburisaan oo aa carruurteedii iyo dhallinyaradeedii eryataan oo kuwa waxa weeye marfuucal qalamka aad dabada ku haysaan aanu ognahay. Waxa weeye muxuu yidhi inankahin? Muxuu annaga nagu yidhi inankahin? Muxuu ka shaqeeyey? Muxuu inagu yidhi? Laba laash oo maxaanku idhahdaa ka yimi Eritrea oo hub gaara siday oo Somaliland ku daba joogtay. Haddaanu nahay intelligence-ka, labadii laash laash ka mida waanu qabannay, laashkii kalena guriga Cabdiraxmaan Ciruu galay, waana ku daba jira. Sow dadka aad soo urursataan dadka noocaasa maaha? Iyo haddii la dooran waayo ninka qaadka ii qaaday, dadku waa ehlunaaro, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Sow dadka waxaa la rabtaan soo saas maha? Inaynu wada hadallaa baa wanaagsan maanta. Muxuu yidhi Salaad Gabaydhe? Maanta oo aanan tamar hayna talaan hayaa, maalintii aan talada hayey aan tamarta hayeyna talaanan hayn. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixow, adiga iyo ilmaadeeradaa dee ku qaban maayaano, beeshaada adaa waa caaqile. Sida aad ka dhawaajisay waxaad tii beeshaydaana waa caaqile una suldaana una wax walba ah. Ninkii reerka lahaayo waxaan ku leeyahay maanta reerkaagu maalinuu ka qurux badan yahay ma joogo, ma jirto. Dharaaraha ina soo maray maalinuu reerkaagu ka qurux badan yahay ma jirto. Intaa wixii loo sii isdhaafiya, intaa wixii loo sii dhaafiya, waa maalintii raggu kula hadlay maxaa talada u qaadan weyday. Waxaan malanaya tolkaha in badan dee waxaa kuugu dambeeyey Ibraahim Cabdilaahi Xuseeno. Wuxuu ku yidhi: war mushkiladda aad la wareegayso rabitaanka shacabka ixtiraama oo 7 sannadood baad maxaanu kugu xusuusanaa aad noo qabatay? Waxaanu kugu xusuusanaa ninkii ugu horreeyey ee asana magaceeda sheegtay yidhaahdo dal baan mas-uulka ahay, 400 oo nin laga qabtay, 400 oo nin laga qabtay. Maanta iyo maalintii SNM lagu dhawaaqay 50 nin oo nool lama qabano SNM. Maxaanu kaloo kugu xusuusannaa? Waxaanu kugu xusuusannaa ninka carruurta agoonta ah ee aabbahood uu ku dhintay dagaalka Gooja Caddayntuu soo dulmaray ku yidhi carruurtii oo gaajoonaysa dagaal baa laydinka dhergin doonaa labaad inaad tahayna waa kugu xusuusannaa. Maxaanu kaloo kugu xusuusannaa xusbigii Kulmiye ee wixii aad ogeyd loo soo maray ee aanu rays waxa weeye ka dhignay Kulmiye, ilaa adigu maad hayn waxba eh, kuwii waxa weeye cidlada kaaga tegay aanu kaaga garownay inaad qaadatay oo aad tidhi ina Samaalow ninkan wuu xanuunsanayaa, dhakhtar dabaddaa baan u dirayaa, xusbigayuu ina dhaafina inoo sii hay, anna weli musharax baan ku sii ahay. Hebar Jalana Hebar Jalada Calimareexaan iyo ay wadeen inay xinfaa inoo ahaadeen soo ma Somaliland maanta horta Somaliland ma hayne, waxaynu haynaa Isaaq aan weli xabad isku ridin. Markaan anigu xaqiiqada idinkala hadla wey, maanta Somaliland aynu haynaa ma jirto nabixow. Maanta waxaanu haynaa Isaaq aan weli xabaddii isku ridin oo isku bilaabin. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaya madax dhameedyada waxa weeye reer Sheekh Saxaaqe ku nool koonka. Waynu aragnaa inta aynu daawan karaynay, inta aynu wadi karaynay waynu wadnay. Shidaalkan aad moodaysaan kaambeenne iyo ururaa lagu tegaya waa ciidan urursi wey. Haddaa istaadeen ina Xaashi cod buu Ceergaabo u doontay, wallaahi cod uma doonanay. Intii dadkiisu deguu soo wacyigelinaya leeyahay hubka soo qaata oo ku soo urura xuduudaha. Haddaa isleediin kaambeyn baa loo socda, wallaahi kaambeyn ma jira. Beel waliba waxay u diyaargaroobaysaa beesha ay ku og tahay inay dhaqdhaq waddo inay ku bogsato oo aanay Ilaahay mooye biniaadan ka kaxayn. Ina Biixow, war dadka tolkaa ahee nabadda qaba kursiga waxaa weeye Qur-aanka kumaada ooli, dadka reer tolkaa ee nabadda qabee shaqaysanaya nabadgelyadooda iyo amnigooda dane.
Hablahan aad soo diraysa ee hidda dhowr ka soo qulqulaya ee waxa weeye lacagtii qaranka cunisteeda bartay aan maalin farmaha lagu arag. Waxaynu aragnaa inan yaroo Habar Jeclaa baa joogtaa laygu yidhi faranta. Hablahan buurbuuran ee baabuurta qaadi laada Hargeysa joogay maanta ciidamada qaranka u dagaalamaya, maxay maalin qaranka u tegi waayeen? Inantii qadan baa dhaantay oo baasu ka xambaartay, maxay maalin u tegi waayeen faramaha ay hadda hablaha ku laynayaan? Yacni lacagtii baa dhammaatay, dadkii la karsanayey baa la fahmay, soo maaha? Dadkii reer bari ee dherga lagu guranayay sidaa loogu dibray ee ukuyaalaha waaweyn loo soo wada qaatay baa lagu fashilmay, soo maaha? Oo la arkaa, soo maha? War waxma idiin sheegnaa, laba xaalo idinkaa u door leh, laba xaalo idinkaa u door leh. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay ku dhiirada oo xineeya yeesha oo golihii sharci dejinta Somaliland gacanta inooguma jiro. Waa taa baarlamaankeenni maxaabiista yahay, reerka u xidhxidhan yahay, doorashana meel ay inooga dhacaysa garan mayna. Malaa Axmed Abi baa inoo qabanaye. Waxaa weeye Isaaq Hashir oo ninkan inaynu xilkii ka qaadnay oo innagoo Isaaqa xilkiinni ka qaadanay aan caddayno. Wax dastuur dhahaa ma jiro. Dastuur wax la yidhahdo meeshan inoo yaalla mar haddii mudane xildhibaani xidhan yahay oo nin aqalkii sharci dejinta mas-uul, maxaa lagu xidhay in Abib? Ma isweydiinaa waxa in Abib lagu xidhay? In Abib waxaa lagu xidhay waa in Nuux Taani maxkamad la keeno oo laga waraystaa wixii dadka iyo dalka gaadhay laga waraystaa. Yacni Nuux Taani waa lama taabtaan, waa baastakariye weyn oo rag ku hayba, soo ma? Marka in Abib baan cid ku hayb ahayn. Marka waxaynu sugaynaa odagan yaree sidii Roolaanda lasoo kiraystay, layidhi guddoomiyaha baarlamaanka tahay ee aan waddankaba waxba ka dhex oolay ee aan magaaladiisa Yugooriya tegi karin. Waxaan leenahay meeshaan yaan nimankaa is haystaa kugu dhex dilin. Meeshan waa Hargeysa, waxba ka garan maysid. Kuwaa ku salaamaya wallahi hoostay midi kaa gelinaya. Afkaaga edaabu yeel, qolkaagana xidho. Dowlad waxa la yidhaha ma jirto, waynu arkaynaa, ma jirto. Anaa maanta idiin sheegaya, ma jirto. Waayo hadday dowladu jirto, Cumar yar Heeryonisna Boqdharkayn ma fadhiyeen, Solomaduna ma fadhideen, xadhkaa madax meesha la yidhahdo may fadhideen, muxuu maskax bugle may fadhideen. Annagu hubka bilaashiisagama sidano. Amniga iyaga maadaamaanu ilaalinayno, annaga Habar Awalay amni nooguma maqnadin, dowladda nooguma maqnadin. Dadka Isaaq haddaa rabtaan inaynu islayno, shaarka isula baxno, tanaynu soo xidhaynaa, waynu isu imanayna, waynu kala sad qaadayna. Haddaad doonaysaan inaynu wada noolaanno, taladii laydiin dhiibay meel waa u kaxayn kari weydin. Annagoo wadnaba wakhtigaa naga dhammaaday oo adigii lahaa Muusow haddaad muddo kordhin dalbato maxkamad baa lagu keenaya, waa lagu xidhaya. Adigii lahaa ninkii Habar Jecle intaanu ka caawin karaynay wuxuu yidhi ku qariyey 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 guncad buu yidhi ninkii mahmaa. Intaanu ku qarin karaynay waa ku qarinay. Inaad meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo meelaad cid u kaxaynayso, Jabuuti baa tidhi iyo Masar baa nacayday, dal lagu xukumi maayo. Dalkeennii waxaa ku dhacay faalig baa ku dhacay, stroke baa ku dhuftay. Dalkeennii xuduudihiisii gacantay ka baxeen, dalkeennii amnigiisii gacantuu ka baxay oo ninka Habar Jecle 30-ka sannadood amniga soo haystay maanta adigu inaad u soo gurmato kaa sugi maayo. Horeba kaagama annaan sugi jir. Kuwaan gurmadku naga dhexeeyana calool xumanno isukaaya dhex dhigi maysaan. Idinkaana munaafaqadda ka dambeeya inaad dadka reer bari isku dirtaan, idinka kowka ah. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa, war dadka reer Sheekh Isxaaq ee salbiga ah ee salaadiin nimankan horta cumaamadaha iyo kalaadhida iyo koofidaha haysta, waxaan leenahay war ninkani inuu doorasho intuu qabto oo yidhaahdo dalkii waa layga helay oo waan wareejinayaa kursiga nimankan Garxajis baan ku wareejinayaa, kama goone, waynu aragnaa. Maxaynu sugaynaa marka? Intaynu xabadda isla dhacaynaa maynu sugaynaa, soo maha? Intaynu xabadda isla dhacayna, aynu inagu xabadda isla imanaynaa baynu isa sugaynaa, soo maha? Dee wax rag ku tashaday ma xuma. Hoosaasadaa wada maalinba nimanka salaadiinta sheegto, maalinba hudheel ka qadeeya, haa, maalinba beel u taga, hilba ka cuna, maalinba buuqa, maalinba habla soo kiciya, maalinba sirdoonkaa sheegay. Muxuu inagu yidhi Maxamedka? Ciidamo maxaanku idhaahdaaye aan garanaayo oo Xamar ka yimi oo kooxaha xagjirkaa la shaqeeya oo Cabdiraxmaan Ciron lacagta ka bixiyo ayaa Hargeysa nala jooga. Weliba anigu intelligencekan ku takhasusayo. Dee malaa adeerkay intelligenceka qaybta Habaryoonista dacaayadeedu ku takhasusay, malaa meel kale oo uu soo arkay ma jirtee. Ciidamadana dadkii dagaal gelin jiray wali qaar baa nool oo Carab Ducaale waa kan halkan jooge. Inaynu isbahanno weeyaane, dhaqdhaqdii dib u socon maysee. Reerkan dee haddii ay adiga ku soo arbucuneen, annaga namay arbucunine. Kursiga maanta Hebar Jecla aanay doonaynin, ragga 32-ka sannadood cidlada lagu warwareejinayay maanta ay u taagan yihiin Waareesanan baanu nahay. Koor buluugaa nin qaatay, nin baa geed fuulay, ina mira wahaa Cabdilaaha ka soo degay, Allah u naxariista Mujaahid Haaruun lixla yaa arkay bibibibibi. War waxaasi wax meel inoo aadaya ma, wax meel inoo aadaya ma. Xaqiiqada waxay ku jirtaa Somaliland soo weynay. Subeera walku qabanayaa ma jirto oo adaa hore u sheego yidhi reerkayga caaqil baanu ahay. Message-kii ugu dambeeyaanu kuu soo diraynaa haddaad diyaar u tahay inaynu inagu soorka isula soo galno. Shiirmiiridaada iyo Oromaa 100 shuutari soo siisay sida Mareexaanka waxaa wada waa eegaynaa meesha ku dhammaato. Dadka Isaaqa bari waxaan leeyahay, dadka Isaaqa bari waxaan leeyahay, waa maalintii saddexaadee ina Biixi jawaabi inooga timaado aan munaasib inagu ahayn. Maalintii koowaad weynu isogeyno, ina Biixi isagoo reerkiisa la shiraya buu yidhi badanaa dadka bariga joogaa waxa weeye caqligaa ka yar, innagu waxaynu nahay dad miyir qaba.